Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaha sanadka 2019. Maanta waa maalinimo Arbacahana janaalkeena qodobada wararka ugu waaweyn maanta warkeena aad ku daawan doontaan ilaa aad raalli ka noqdo saaxiib yaal waxaa ka mid noqon doona: Yaa ka dambeeyay dacayada laga fidiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir ee la xiriira inuu lunsaday dhaqaalaha gobolka iyo lacag gaaraysa in $1 milyan laga waayay khasnada dowladda hoose? Xog xaqiiqda ku saabsan ayaa saaxiibyaal warkaad ku daawan doontaan oo macluumaadkaasi xambaarsan. Waxaa kaloo qodobada wararka ku jira qeybka dowladda Kenya oo si deg dega isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ka jira. Maxay tahay ujeedka qarsoon ee Kenya ee ka leedahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Maxaase kamid a waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan? Ayna macluumaad ku xambaarsan ayaa warkaad ku daawan doontaan. Sababta ay dowladda u qaadi leedahay saddexdan tallaabo oo ay ku ciqaabi karto dowladda Kenya. Maxaa kamid a tallaabooyinka dowladdu ay ku ciqaabi karto Kenya? Ayna warbixin dheer oo arrinta ku saabsan ayaan caawo ayaan warkaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo wararkeena ku jira qeybka ujeedka ciidamo dharcad ah oo ay dowladda Qatar markan u tababarayso Villa Soomaaliya. Waa imise ciidanka dharka cad ee dowladda Qatar ay ka saacidayso maamulka Villa Soomaaliya ee la tababarayo? Warbixin ku saabsan ayaa warkaad ku daawan doontaan. Ciidanka Abuumansuurna waxay saddex shuruud ay ku xireen inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta ugu weyn ciidankan hadda shuruudda ay ku xireen? Waxaa kaloo warkeena ku jira aad ku daawan doontaan madaxda dowladda federaalka oo culeys ku saabsan doorashadii Axmed Madoobe markan kala kulmaya beesha caalamka. Hagaag, waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan sii deynta wasiirkii amniga Jubbaland oo lagu xiray saddex shuruud oo aada u adag. Maxaa ka mid ah saddexda shuruudood? Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira saddexdaas ayaan idiin soo gudbin doonaa warkeena aad ku daawan doontaan. Iyo waxaa kaloo aad daawan doontaan ciyaartooyda xulka qaranka ee Soomaaliya oo laga soo reebay koobka dunida kadib 3-1 oo maanta loogu garaacay ama loogu soo badiyay. Intaas waxa ayaan daawadayaal wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba wararkaasoo dhammaystiran iyo kuwo kaloo dheeraada oo idiin hayno inaad ka daawataan janaalkeena. Daawada xasuusnahu haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee janaalkeena aan soo gelino. Waxaan ku hormarinaa warbixinta ugu horeysa. Yaa ka dambeeyay dacayada laga faafiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir oo la sheegay in 1 milyan oo dollarka Mareykanka laga waayay khasnada dowladda? Xog xaqiiqda ku saabsan ayaan markaan eegi doonaa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya warar lagu jahwareersanaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sixitaankooda iyo hubintooda, kuwaasoo ku saabsanaa in xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir lasoo dariistay fadeexad la xiriirta lacag la lunsaday iyo qaar iyo lacagtaasoo qaar kamida lagala baxay khasnada maamulka gobolka Banaadir. Warka ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiintu ay ka faa'iideysteen geerida Injineer Yariisow, lacagtana ay gaaraysa $1 milyan oo lagala baxay akoonka maamulka gobolka Banaadir oo ku leeyahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo loo adeegsaday dhibaatadii ka dhacday xarunta dowladda hoose Xamar iyo tacsiida marxuum Injineer Yariisow. Haddaba dabagal iyo baaritaan dheer oo ay sameeyeen warbaahinta gudaha qaarkood ayaa lagu ogaaday in wararkaas ay yihiin kuwo laga been abuuray oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin iyo qurbajoog oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda ee ka jireen dhaqaalihii sida sharci darrada ah ay bil kasta u qaadan jireen. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka ee maaliyadda gobolkaasi Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, oo dhowaan un loo magacaabay xilkan, waa dhowaan in loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka ahaana kusmaha gudoomiyaha oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub, ayaa markii uu xafiiska yimid bilaabay isla xisaabtan, isagoo joojiyay dhammaanba lacagihii sida aan munaasabka ahayn ee lagu bixi jiray khasnada gobolka, taasoo uu kala kulmay mucaarad xoog leh oo ay kaga hor yimaadeen dhinacyada dhaqaalaha laga jaray. Xubno ahaa ku dhowdhow maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in siyaasiyiin iyo qurbajoog bil walba dhaqaale ay ka qaadan jireen xafiiska maaliyadda ay bilaabeen in ay dacaayado iyo weliba warar been abuur ay ku baahiyeen baraha bulshada, iyagoona sidoo kalena dhaqaale siiyey warbaahinta gudaha qaarkood si ay wararkaasi been abuurka ah ay u buunbuuniyaan.
Ujeedadu waxa ay tahay inay qaataan dhaqaalo aysan u dhididin ama canshuur aan laga soo qaaday bulshada ay doonayaan si aan munaasab ahayn in ay ku raaxaystaan, ay hoteelada qaaliga caasimaduna ay ku seexdaan, ayaga oo adeegsanaya baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood. Balse mas-uuliyiinta cusub ee gobolka oo isku duuban waxa ay jareen dhammaanba dhaqaalihii la siin jiray shakhsiyaadkaas, ayaa lagu yiri ilo xogogaala oo janalkiina la hadlay oo macluumaadkan kasoo xigtay mas-uuliyiinta dhanka maaliyadda gobolka. Waa arrin caadi iska ah marka loo eego in wejiga ay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo barabugaando iyo weliba warar been abuura in lagu faafiyo baraha bulshada, mas-uuliyiin kastana la isku dayo in shakhsiyadooda la ceebeeyo, ayuu yiri qof ka mid ah dadka ku dhadhow xafiiska oo nala hadlay. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegaya in kalsooni buuxo ay ka haystaan madaxda sare ee dalka, aysan jirin cid ayaga ay ka heebeysanayaan gudashada waajibaadkooda qaran ee saaran. Waxay bulshada ugu digayaan inay ku kalsoomaan wararka been abuurka ah ay faafinayaan shakhsiyaadka ah caadiqaatayaasha ah ee dantooda gaarka ah keliya fiirsanaya, ayaa lagu yiri. Waxayna ballan qaadaynaa in shacabkooda aan shacabkan u adeegi doono si hufan oo mar walbana ay diyaar u yihiin isla xisaabtan iyo in lasoo bandhigo wax walba oo ka maqan khasnada dowladda hoose. Waxaa la baahiyey macluumaad ku saabsan in 1 milyan oo dollarka Mareykanka laga waayay khasnada dowladda hoose, lacagahaasna la sheegay inay ku baxeen qaab musuq maasuq ah. Wararkeena kale qodobada ku jirayaan eegeynaa. Dowladda Kenya waxay si deg dega ugu yeertay madaxda maamul goboleedyada, shir ayaana la doonayaa in madaxda ay la yeeshaan. Wararkan ayaan eegayna. Warar lagu kalsoonaan karo uu helay janaalkeena waxa uu sheegaya in madaxtooyada Nairobi ay u yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Fariin loo diray madaxweynaha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa lagu sheegay in ama laga codsadaba inay kasoo qayb galaan shir deg dega oo ka dhacaya Nairobi. Shirkan waxaa casuumaadiisa bixiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la sheegay in arrimo xasaasi ah uu kala hadli doono saddexdani maamul. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in isla Nairobi oo dhowaan uu tegi doono madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Uhuru Kenyatta ama dowladda Kenyaba waayihii dambe xukuumadda Hargeysa ay ahaayeen kuwa saaxiibo ah, laga yaabo in shirka uu kusoo biiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa doorkeeda weyn ka qaadanaysa sidii shirka laysku keeni lahaa ee xubnaha Soomaalida ah, waxaana la tilmaamayaa in Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya in door firfircoon ay ka qaadanayso arrintan. Wararka ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu dalban doono in madaxda uu la shiro si ay ugu yaraan ay kaga arrinsadaan xaalada jira, inkastoo ilaa hadda aan suurtogelin helista xogta la xiriirta kulankan. Laakiin ilo ku dhadhow madaxtooyada Nairobi waxay sheegayeen arrinta ugu weyn ee ka wada hadlayna ay qayb ka tahay muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya, bisha Novembar dacwadeeda la gudageli doono, maxkamadda Heegna ay taalo dacwadaasi. Agaag wararkeena kale ayaan eegeyna markan. Ujeedka ciidamo dheeraada oo dharcad ah ay dowladda Qatar markan u tababarayso Villa Soomaaliya, xogtan ayaan eegeynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay bilowday qorshaha ciidamo dharcad ah, kuwaas oo ujeedkoodunu yahay in ay dabagalaan xogaha mucaaradka. Sida ku xusan qoraal lasoo dusiyey oo janaalkan oo helay ayaa xogaga qarsoon waxaa la qorsheynayaa in tiradooda ay noqdaan ku dhowaad 1000 oo ah ciidamo dharcada, kuwaas oo tababar ay siin doonto dowladda Qatar. Dukumiintiyadan iyo weliba sawiro la helay ayaa waxa ay muujinayaan in dalka lagu soo tababari doono ay noqon doonto dalka Qatar, kaasi oo xiriir wanaagsan la leh Villa Soomaaliya. Cutubyadan dharka cad ayaa waxa ay si gaar ah ugu xirnaan doonaan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hooshoodu ay si xoog leh u shaqeyn doontaa xilliga ololaha doorashada ee 2020 marka la gaaro. Mucaaradka oo awood aan badnayn aan lahayn ayaa sidoo kale waxa ay helayaan macluumaadka ku saabsan ciidankan iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan marka la gaaro in xilliga doorashada inay basaasaan. Sidoo kale mucaaradka qudhooda ayaa la tilmaamayaa in ayna ay taageero weyn ay ka helayeen Imaaraadka oo dhankooda basaasnimo ay u adeegsan karaan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada ugu shaqeynaysaa sidii ay ula dagaalami laheeday kuraastooda xubnaha mucaaradka oo ayna door weyn qaadanaya iyo sidii ay mar kale u heli lahaayeen xilka. Weli wararkeen ayaa daawanaysaan.
Ciidanka ah Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa saddex shuruud ku xiray inay ku biiraan Soomaaliya ciidamada Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo naga soo gaaraya deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegaya in xogaga Abuumansuur in shuruud ay ku xireen inay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay qeyb ay ka tahay ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta uu ku tagay magaalada Xudur, halkaas oo Arbacada oo beri ahna kula qaabili doono saraakiisha ah Abuumansuur. Ilawareedo ayaa sheegaya in shuruudda ay kala yihiin: kow, in ciidanka hogaankiisa ay qeyb ka noqon karaan dhammaanba ciidamada kale, iyo in hubkooda iyo gaadiidkoodaba iyo sahnadoodana la dhammaystiro. Lama hubo haddii xukuumaddu ay aqbali doonto shuruudahan oo ah in ciidanka Abuumansuur ay noqdaan kuwo la siiyo sanad hub, hogaankooda uu noqdo mid ayaga u gaar ah. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa tan iyo bishii Disembar 2018 waxa uu Muqdisho ugu xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka reebtay doorashadii Koonfur Galbeed ee xilligaa dhacday. Madaxda dowladda federaalka markan culeys ku saabsan doorashada Axmed Madoobe ayay kala kulmayaan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa culeyskii ugu horeeyay markan waxa ay wajahaysaa ama kala kulmaysa beesha caalamka ku saabsan xaalada doorashada ee dib doorashada Axmed Madoobe, kadib markii beesha caalamka wakiilkooda ay dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya in wada shaqeyn buuxda ay la yeeshaan maamulka Jubbaland oo markan dib loo doortay. Kulan magaalada Baydhabo ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weliba wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay shirka Somali Partner Forum oo 12-ka Oktoobar ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo tubaha dib u heshiisiinta siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha qeybay ka yihiin, iyaga oo muhiimaduna ay tahay ka qayb qaadashada dhammaanba maamul goboleedyada dalka marka laga reebo wada shaqeynta dowladdu ay la lahayn maamulka Somaliland. Maamulka Jubbaland iyo beesha caalamku ay doonayaan in ay kasoo qayb galaan shirkaasi, taasoo ay diidan tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan aqoonsaneyn doorashada Axmed Madoobe, kuna tilmaameen sharci darro, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qaatay go-aan ah inuusan wax wadahadal ah ka gelin arrinta Axmed Madoobe. Haddii dowladda federaalka ay ku adkaysto inaan shirkaasi lagu casuumin Axmed Madoobe ama inta ka horeysa aan lagu guuleysan in waawaanta la wado lagu xaliya, ayaa waxaa suurtagal ah in Puntland qudheeduna ay qaadacdo ka qaybgalka shirkaasi, taasoo dowladuna culeys kaloo siyaasadeed ay ku noqon karto, beesha caalamkuna ay sii kordhin karaan culeyska dowladdu ay saarayaan. Qaybihi dambe warkan aan soo gaaray, xog culus ayaan kaga hayaa siideynta wasiirka amniga Jubbaland oo markan lagu xiray saddex shuruud oo aada u adag. Waxaa muddo 10 cishaha magaalada Muqdisho ku xiran wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu isku dayay in halka uu kasii baxo uuna aado safar wadanka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo kool hore ka hadlay xariga ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka, deetana suurtagal ay tahay in maxkamad lasoo taago. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa dhowr shir ay ka yeesheen xariga wasiirka amniga Jubbaland waxay sheegeen in tallaabadaas ay tahay mid sharci darraha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay waxa uu sheegayaa in wafdiga isugu jira odayaal, ganacsato iyo weliba aqoon-yahano ay ka tageen Muqdisho si ay dowladda federaalka Soomaaliya ugula hadlaan siideynta, balse dowladdu ay ku xirtay shuruudo adag sida uu sheegay. Kow, waxaa shuruudahaasi ka mid ah dadka aan dirnay ee shuruudda ayay ku xireen, waxayna yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa. Kow waxaa ka ah in ciidanka daraawiishta Jubbaland uu soo wareejiyo, lala joojiyo la macaamilka dowladaha dariska, doorashada Jubbaland inuu yidhaahdo ma aqoonsanin. Arrimahaas ayaa ka mid ah saddexda shuruudood, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin cidda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadleen arrinta la xiriirta xariga Jubbaland ayaa waxa uu intaa ku daray in marnaba aysan aqbali karin taas oo ah shuruudaha dowladdu oo ah ciidanka Jubbaland ee in badan la dagaalamaya Al-Shabaab ay maamulkooda ka tirsan in dowladda lagu soo wareejiyo. Dowladaha dariska ayuu sidoo kale sheegay inay ka dhexeysaan wada shaqeyn muhiima oo labada dhinac, gaar ahaan dowladda Kenya. Xaaladda Janan ayuu sheegay in aysan ka warhayn oo ayna garanin xaaladiisa iyo halkuu ku sugan yahay. Runtii Cabdirashiid aad ayaan ugu xunnahay sida loola dhaqmay ninkaas. Waa la afduubtay, waana aragnay in la afduubtay, mana jirto marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqa ah habeen saq dhexe ah ayaa la tusay, ayuu raaciyay wareysiga uu siiyey BBC da.
Warbixintan ugu dambeysana, Soomaaliya waxay ka hartay sareebka koobka dunida kadib markii 2-1 looga adkaaday Soomaaliya ciyaar ka dhacday wadankaasi Zimbabwe, caasimadiisa Hareera. Inkastoo wiilasha Soomaaliya ay dunidu ay ka yaabsadeen, gaar ahaan FIFA, ayaa haddana ugu dambeysay tartanku ay ka hareen. Xulka Soomaaliya ayaa ka haray isreebka koobka dunida ee wadamada Afrika kadib markii ay guuldaro 3-1 ay kasoo gaartay Zimbabwe kulankii lugtii hore ee waa kulanka lugtii labaad ee ka dhacday magaalada Hareera, taasoo ka dhigan in wadar ahaan ay labada lugba ay kusoo dhamaatay ciyaarta 3-2 ay ugu dambeyn ay kusoo baxday wadanka Zimbabwe. Soomaaliya ayaa ka hartay isku aadka koobka dunida iyadoo ay madaxdooda ama Soomaaliyana ay sare usoo kacday marka loo eego maqaamka ay ku leedahay FIFA, oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed markan dunidu ay kasoo muuqdaan si weyn loo hadalhayo kubadihii ay soo bandhigeen ee quruxda badnaa. Soomaaliya ayaa iska caabin xooga muujisay ciyaarta intii socota, hase yeeshee daqiiqadii 77aad ayaa laga dhaliyay goolkii ugu horeeyay ee Zimbabwe ee heshay, laakiin Soomaaliya ayaa iska bareejeysay goolkaasi daqiiqadii 85aad markii Maxamed waa Cumar Cabdilaahi Maxamed uu shabaqa soo gaaray, ciyaartuna ka dhigay 1-1. Laakiin Zimbabwe ayaa durbadiiba heshay goolkii kale ee saddexaad oo ciyaartana ka dhigay 2-1 xilligan. Daqiiqadii 86aad ayaana goolkaas waxaa u dhaliyay Admiral Muuse, nin la yiraahdo oo ka tirsan Zimbabwe. Daqiiqadii koobaad ee 4-tii daqiiqa ee ugu dambeysay ciyaarta lagu daray iyo Zimbabwe waxay heleen goolkii saddexaad ee natiijada rajada Soomaaliyana dilay oo ka saareen koobka, taas oo ay dhaliyeen ciyaartuna ka dhigtay 3-2 in ay Soomaaliya iskaga harto koobka. Guud ahaana wararkii aad ka daawaneyseen janaalkana Gundhiga Wararka, saaxiibil, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, xasuusno mar walba inaad tirado subscribe oo gambaleelkan aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkan aan soo gelin. Warkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo, nabadgelyo.